Munaasabaddan lagu maamuusayey maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso, islamarkaana ay soo qaban qaabisay hay-adda IRC, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, xubnaha ka socda ururada haweenka. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi.
Dhallinyarada iyo haweenka iyo hooyooyinka, dhammaan kheerta sharafta leh. Sidoo kaleto waxaan rabaa guddoomiyaha naafada iyo qaybihiisa kala duwan iyo warbaahinta, si qaas aan ugu mahad celiyo hay-adda IRC. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan is leeyahay way ka duwan tahay subxaha kale mar haddii laga hadlahayo muxuu ahaa wadajirka iyo ilaalinta iyo muxuu ahaa horumarka haweenka. Waxay miisaan weyn ku dhex leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana meeshaan fadhiya hormuudkii hooyooyinka iyo gabdhihii iyo jaamacadihii dhammaan. Waxay taasina ka turjumaysaa in muxuu ahaa mar walbe ay u yihiin bulshada lafdhabar. Aniga xaqiiqdii waxaan isku tiriyaa marka mar meelahan kala joogo inaan ka mid ahay muxuu ahaa hoggaanka haweenka ayaan qaataa. Marka aadaan kaga mahad celinayay, ilaalinayay, marna aan ka tanaasulin, waxay ahaayeen hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan kaga mahad celinaynaa. Amaalkeena lama gudi karo.
Qaar ka mid a xubnihii ka socda ururada haweenka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda maalintan u leedahay, iyagoona sheegay in haweenku ay lafdhabar u yihiin bulshada.
Weyn waa maalin u astaysan haweenka adduunka. Waa maalin muxuu ahaayey aan gaar u leenahay annaga. Marka hore haweenka marka la leeyahay doorka haweenka waa sax, diinta Islaamka ayuu ku kamilan yahay, xuquuqda Ilaahayna siiyey kitaabka Allay ku dhammaystiran tahay. Laakiin waxyaabaha aan maxay ahayto raadinayno ama aan ka hadlayno waa doorka bulshada dhexdeeda aan ku leenahay iyo ka qayb qaadashada. Waxaa la wada ogyahay 30 iyo dhowr sano Soomaaliya iyo inuu ku badbaaday haweenka.
Hambalyaan leenahay haweenka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay anigu sanadkan haweenku maadaama la yiri doorasho qof iyo codaha jirta, siyaasadda inay ka gaari doonaan heer wanaagsan, sababtoo ay tahay gacantiinna ama isku dili kartaan ama isku soo saari kartaan. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed tacadiga stop aan leeyahay.
Maamulkii degmada iyo maamulkii wasaaradda haweenku ay iskugu yimaadeen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinahayaa. Waxaan Ilaahay madawnaa ka soko ugu mahad celinahayaa hay-adda IRC oo ah lafdhabarka bulshada. IRC gobolka Mudug mudday ka soo shaqaynaysay. Waa hay-adda keliya oo hoyga bulshada ah, waa hay-adda keliya oo la shaqaysa bulshada gobolka Mudug.
Gabdho fara badan iyo rag baa jooga meesha. Waxaa loo baahan yahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed sidii ay dhabarka ugu xidhatay inaanay dhigin, ha isdhigan walaale. Waxbarashada gabdhuhu ha u horeeyaan, ubadkooda waxa baraan. Dhibaatooyinka tacadiga ah waxaa stop garayn karaa waa gabdhaha.
Munaasabadan oo ay ka hadleen xubno kala duwan oo ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray iskuduwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka gobolka Mudug ee wasaaradda haweenka Galmudug, Abshire Cali Geedi.
Waa maalin weyn, waa maalinta haweenka adduunka. Waxaa la dhahaa 8da Maaris. Waa maalin la xuso haweenka dunida ku nool. Annaga ka islaam ahaan, haweenka islaamka waxaana la siiyey door muhiim oo islaamkuna siiyey. Waxaa la rabaa maanta ana koreto hooyada inaa ugu hambaliyeysid, inkastoose hooyo maalin gooni aysan lahayn, every time iyo every minute ay leedahay in loo hambaliyeeyo, laakiinse in yacni aad hooyada haddaad hadiyad u awoodid hadiyad siisid, hooyo waa mahadsanta aad tirahdid, walaashaa hadda guriga kuu joogto inaad tirahdid, yacni maalin aad u samaysid, xitaa 8da Maaris ahayn, waa yacni dhiirigelin dumarkay u tahay. Aad aa umahadsantidiin. Barnaamijkeenana intaasuu noogu egyahay. Waxaan is leenahay happy International Day.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.